Salaadiin, cuqaal, oday dhaqameedka iyo weliba haweenka degmada Togwajaale ayaa si adag uga jawaabay hadalla ka soo yeedhay qaar ka mid a odayaasha degmada Togwajaale, islamarkaasina ka xaal mariyey barasaabka gobolka Gabiley hadallo xunxun oo kullida oo ay u soo jeediyeen qaar ka mid a odayaasha degmada Togwajaale.
Waxaan ka caddaynaynaa maanta haddaanu nahay odayaashii reer Wajaale ee ganacsatada ahaa in barasaabkaa maanta Mustafa Shiine Gabiley jooga hadalkaa eedda ah ee shalay TV-ga looga sii daayey inuunan hadalkaasi qaban ninkaa barasaabkaa. Haddii ninkaa wax lagu tuhmayana, dee waxa dowladdu u joogaa, dowlad baana keentay, dowlad baana ka qaadi karta. Laakiin nin shicibii inuu yidhaahdo haddii Mustafa Shiine la bedeli waayo ama Maxamed Siilaanyo ama Shiine ilow ama Wajaale ilow, ninkaasi isagunbaa iska hadlay. Wajaale maaha meel qof lagu dhufan kara maaha. Wajaale waa meel ballaaran, waa meel ilbaxa, waa meel weligeedba soo jireena, waa meel ganacsata ah, waa meel ummaddu badan tahay. Afar qof oo meel ka hadlay macno ma samaynayaan. Laakiin waxaan idiin sheegayaa annaga maanta ninkaas Shiine inuunan waxa la yaala wax dembiu naga galay haddaanu reer Wajaale nahay aanay jirin. Waa inan dhallinyara, waa inan shaqadiisa ka adag, waa in soo dadaalay, waa nin xusbiga Kulmiye muddo dheer ku soo jiray. Waxaanu haddaanu reer Wajaale nahay annaguna Kulmiye waanu waafaqsannahay, waanu raacsannahay. Laakiinse hadduu Kulmiye noo maqlo kolba afar oday oo meel ka hadla, arrintaasi markaa arrin wanaagsan.
Waxa weeyaan odayaashan iska hadlayaana iyaga iska hadlay. Annagu waxaanu nahay magaalada Togwajaale dadkii u dhashay, dadkii deegaanka u ah. Ninka xun iyo ninka fiican waanu kala garanaynaa. Ganacsatada magaaladaanu nahay. Waxa weeyaan ninkaa la noo soo celiyey, yaan la naga bedelin. Guddoomiyahaanu rabnaa kaa markiiba xashiishkii naga xaadhan wax noo qabtay, kaa dadaalka dheer noo sameeyey. Ninka reer Gabileyna wax lagu haystaa ma jirto. Lacag buu cunay, maxay buu sidan sameeyey, kanuu sameeyey, waxaasi waa been weeyaan. Iyagaa lacagta cuni jiray, iyagaa waxaan kuhi wadooyinka gurye ka dhisan jiray weligoodba. Ninkan waxay ku nacayaan guddoomiyahan magaalada iminka cusub ee yimiday qabyaalad la-aantay ku nacayaan.
Barasaabkii baan ka hadlayaa, waxaanan uga hadlayaa eedaa bilaa macniga ay usoo jeediyeen odayaashu. Odayaasha waxaa u qurux badan iyagoo odayaashii magaalada ah horta inay wax iska hubsadaan. Hubsiima la-aantuna waa cajiib.
Waxaan aad iyo aad uga xunahay oo aan ka raaligelinaa barasaabka gobolka Gabiley oo runtii nin dhalinyara oo firfircoon oo dad gobolka Gabiley ka soo baxa.
Hadaad meel walba inaad maaragtay shalay waxaad jaqdaad helaysid, maanta waxaad jaqdo xaaraana lama helayo. Xisaab baa lagu haynayaa, management baa ilaalinaya, qof aqoon uloo idinka horreeya meeshii la keenay, kuwaana qaataan idin leeyahay. Wixii hore aad soo marteenna dee ama kusuumaba ama Allah idin barkeeba.
Waxaan ka caddaynaynaa inaanay odayaasha iyo dadka hadhadlee suuqa ka hadla hadalkoogaana waxba ka jira. Maanta ninkan guddoomiyaha meesha la keenay muddaa lagu ogaadaa qofkoo la yidhahdo waar muxuu qabtay, maxaase lagu diidan yahay. Wuxuuba joogay 4 months mooye, 6 bilood boqoma dhammaan. 6dii bilood markay dhammaadaan maxaa u qabsoomay, maxaase lagu qabsoomay, maxaase lagu diidan yahay? Wixii lagu diidan yahay hadduu hunguri noqdo waa minor, waxba kama jira wey.
Eed u doondoonto eed cidna looma waayo, qof bini aadana weeyey, bashar weeye. Inanka meesha jooga waa inan yani dee sidaa ummadaba qurbajoog ugu shaqaynaya ay wax ugu soo baranayaan, ay ugu soo halgamayaan. De waa inan isaguba dhulkiisii usoo halgamay, shaqadiina bilaabay. Waxa weeye in wixii ka xun loo toosiyo oo aan waxba la iska daba qaadin ayaa waajib. Laakiin iminka af guddida waxaanu ka dhex arkaynaa in waxqabadkeeduna ay tusaale dowladduna u aragto kilomitirka magaalada soo galaa. Hadday wax ka qabatay guddidu way mahadsan yihiin. Tii dhakhtarka waxa beylihiyey guddoomiyaha maanta jooga.
Waxaan nahay ganacsadayaasha ku dhaqan magaalada Togwajaale. Waxaanan ka hadlayaa xalay toole hadaladii foosha xumaaye meesha lagaga hadlayay, odayaasha magaalada Togwajaale ay kaga hadlayeen badha saafka gobolka Gabiley Mustafa Shiino. Waxaliya wuxuu geystay ma jirto. Annagu shicibka waxaanu nahay ku dhaqan magaalada Togwajaale, waxaliya wax lacagu naga cunay annaga ma jirto. Waananu ka raali gelinanaa Mustafa Shiine ereyadii foosha xumaaye xalay toole lagu lahaa in waxaasuu lacag cunay iyo waxaasuu cunay. Annaga waxa lacagu naga cunay totalis ma jirto. Waananu kaa raali gelinaa 100%.
Il dheeraada fadeexdada ay u yeesheen madaxda loo dhiibo dalka. Mudane.
Intaa doontana ka qaadi kara sidii kuwii maalinta dhaweyd ka yaacay xilka. Mudane madaxweyne, saad kuwa gashay kuwana adaa u geli kara. Mudane madaxweyne, waxaan kalaan ka sheegayaa inaanu ogaan karin shacibku wixii bangiga dowladda lagala baxo. Adiga ab mudane u dirso ciddii mudane madaxweyne u qaabilsan, shicibna cid ha u maqlin, mudane madaxweyne.
Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaanilka Case, Bulsha TV, Gabiley.